Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, walaalahayga Soomaaliyeed, meel walbood kala joogtaan dunida daafaheeda. Waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abusalmaan oo idinku salaamaya salaanta Islaamka oo idinleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, caawa waxaan u soo galay arrimaha waddankeena iyo meesha uu marayo ayaan u soo galay, oon rabaa inaan ka iraahdo wax yar. Maxaa yeelay waxaan ahay waddanka Soomaaliya wiil u dhashay oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Sidaa daraaddeedna waxaa waajib isaaran ah in aan aragtidayda ka dhiibto iyo waxa markaa waddanka ka dhacaya iyo sida aan u arko. Horta marka hore waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, Ilaahay ha guulaysiiyo, Ilaahay wanaagga iyo khayrka ha waafajiyo. Mar walbana kan guusha ku dambeeya isaga Allah ka dhigo, cadowgiisana cagta hoosteeda Allaha geliyo. Maxaa yeelay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha keliya ee fahmay gumaysiga, ee fahmay sida waddanka loo kala qaybinayo, ee fahmay inta cadowga ku ah waddanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aan taageerno oon taageero la garab istaagno hiil iyo hooba leh Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne, waxaa diidday in aad Kenyaati ka amar qaadatid, waxaa diidday in aad Etoobiyaan ka amar qaadatid, waxaa diidday inaad waddan kale dabadhilif u noqotid. Waxaa soo celisay sharafkii iyo karaamadii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed. Tan lagula dagaalsan yahay waxaa weeye soo celinta sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo soo celinta qiimihii iyo qaayihii ay lahaan jireen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan. Waxa lagula dagaalsan yahay wax kale ma aha, waa kala dambayntii iyo nidaamkii dowladeed oo aad soo celisay. Waxa lagula dagaalsan yahay wax kale ma aha, in aad rabtid kan maskiinka ah, faqiirka ah iyo kan qaniga ah inay nolol isku mid ah ka helaan waddanka Soomaaliya. Taas ayaa lagula dagaalsan yahay. Waxaa lagula dagaalsan yahay dadkii wax cuni jiray ee bartay in ay macnaha dhiigga Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda jaqaan ayaa tiri maya, lama jaqaayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ee waxaan u samaynaynaa haddii aanan dhiig ku shubi karin in aan dhiig joojin u sameyno oo jaqitaankii laga joojiyo. Marka waxa lagula dagaalsan yahay waa dareemi karnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha kula jiro. Annagana salaadaha aan tukano haddii aan nahay taageerayaasha dowladda Soomaaliyeed, meel walboon kala joogno dunida daafaheeda, waa u duceynaa. Salaadaha markaan dukano ducooyinka ayaan ku kaalmeynaa, waayo Allah subxaanahu wa tacaala asagaa amarka iskale. Alamru lilah subxaanahu wa tacaala. Waxaana kor noqonaya amarka Ilaahay, maxaa yeelay wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay amarkiisuunbaa qaalib noqdo, laakiin dadka badankii ma oga. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, geesinimaan kugu ogeen, dulqaadaan kugu ogeen, samir ayaan kugu ogeen, waxaan kugu ogeen ka dabaalasho siyaasadeed, bisaal siyaasadeed ayaan kugu ogeen. Sidaa daraaddeed waxaan kugula dardaarmaynaa, aan ducana kuu soo raacinaynaa, in aad tabti iyo xeeladii iyo caqligii iyo cilmigii iyo xikmaddii Ilaahay ku siiyey aad wax walba kula soo gudboonaado aad uga dabaalatid. Marka waa ku jecelnahay, shacabka Soomaaliyeed ku garab taagan dibad iyo gudo, meel walbay kala joogaan, nooc walbay kala yihiin. Annaga qabiil ma lihin, ma nihin maxay tahay qoys qoys. Waxaan nahay Soomaali haddaan nahay qoys keliya. Sidaa daraaddeed Soomaali meelay kala joogtaba way ku taageersan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hiil iyo ayay kula garab taagan yihiin. Tan labaad, waxaan rabaa inaan fariin u diro ra'iisul wasaarahayga sharafta leh, xafidahu Allahu tacaala, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Allah xafido, Allah barakeeyo. Maxamed Xuseen Rooblow, ra'iisul wasaaraheena qaaliga ohow, waxaan kugu tuhmeynaa caqli, waxaan kugu tuhmeynaa diin, waxaan kugu tuhmeynaa wadaniyad, waxaan kugu tuhmeynaa akhlaaq, waxaan kugu tuhmeynaa run sheegid. Sidaa daraaddeed markii uu ku doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku magacaabay, si sharaf leh ayaan kugu soo dhaweynay, si kal ilaab ayaan kugu soo dhaweynay, ilaa iyo haddana sidii ayaan kuu jecelnahay. Waxaad maareysay arrimihii doorashooyinka ee laisku mari waayey, ee laiskaga soo horjeeday, arrimo badan oo cakirnaa ayaa kala furfurtay. Sidaa daraaddeed macnaheed ma aha.
In aan anaga marka kugu jeclaanayno ama raalli aan ka noqonayno wax anaga tashwiishna gelinaya ama shakina gelinaya. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu ahaa: "Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka." Ka tag wixii ku shaki geliya, una tag waxa aan ku shaki gelinaynin. Anaga shaki weyn ayaa waxyaabaha qaarkoodna gelinayiin. Xadiiska waatuu ahaa, xadiisku waa tii uu ahaa: "Alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahumaa umuuru mutashabihaat, waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam." Xalaasha way caddahay, xaaraantana way caddahay, dhexdoodana waxa ahaaday shay mutashabihaad ah. Qofkii mutashabihaadkaas ku dhacana wuxuu ku dhacayaa xaaraanta. Marka waa iga caqli badan tahay, waa iga cilmi badan tahay, waa iga aqoon badan tahay, waa iga dulqaad badan tahay, waa iga siyaasad badan tahay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaan ku dhihi lahaa ra'iisul wasaare qaali ah, qiimo badan, aan jecelnahay ayaa tahay, laakiin qalbigeenna nuqdo ama dhibic madow ayaa ku soo biirtay maalintii aad kula kulantay Jibuuti ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta ee xukuma waddanka Kenya. Kulankaas waxba kama aanan dhiganin, waa ka sii soconay. Kii London ayaa xigay. Marka tuhunka annaga nagu jira wuxuu yahay waddan ee cadaawadina dhex taalo, waddan ee colaadina dhex taalo, oo shacabkeeni baabi'inaya, oo diyaarado ku duqaynaya, oo iyagoon amar u haysanin soo galay waddankeeni hooyo, ee mar walba baabi'inaya hantidii shacabka Soomaaliyeed, ee anteenooyinkii telefoonka naga baabi'inaya, ee Soomaalida ka munaafacadsan jirtay, ee mar walba cadow cad ee aan gambasho lahayn noo ah, ee kala geynta iyo kala irdheynta Soomaaliyeed ku dadaali jiray, ee qofkii Soomaaliya ee xoogaa siyaasadda waddanka dhaliila gogol u fidin jirtay, ee imaada dhihi jirtay magaaladeeda Nairobi, ayaa Maxamed ra'iisul wasaarow ayaad soo dhoweysay oo martiqaad u fidisay. Nagama dhexeeyo martiqaad, waayo waa cadowgeena, cadowgeennana martiqaad nagama dhexeeyo, ra'iisul wasaare. Maca daalika haddana waxaa dhacday in ayada kuu keentay dhambaal ee kaaga siday ninka sawaaxiliga ah ee sankadhuudhiga ah ee Uhuru Kenyatta in uu kugu casuumay magaalada Nairobi, aadna tegi doontid. Taasina waxay nagu sii dhalinaysaa calool xumo iyo uurku taalo. Sidaa daraaddeed, haddii aad rabtid shacabka Soomaaliyeed siday u wada dhan yihiin in ay ku taageeraan, ay kuu duceeyaan, ay adduunyana fi nimca, aakhirana fi janna kuugu duceeyaan, walaalow, arrinkana tuhun geliyey ee shakiga nagu dhaliyey ee na qalqalgeliyey ee qalbigeenna xumeeyey jooji. Ra'iisul wasaare, waa ku jecelnahay, waa ku taageernaa, garabkaagaa nahay. Adduunyada waxaan kuugu duceynaynaa mar walba inaad nimco ku noolaatid iyo raalli ahaansho Alleh, aakhirana firdows alaclaa Alle kugu casuumo subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii aad noo samaysid wax u eg waxa aanan rabin, ama khiyaano aad nagu samaysid, ama nimankaas sawaaxiliga ah ee Kenyaatiga ah ee cadaawada fogna dhex taala, ee cadaawanimadoodu caddahay, ee baddeenna rabaan inay qaataan, ee rabaan berigeena inay qaataan, oy rabaan dadkeena inay kala qaybiyaan, oy hubka iskugu dhiibayiin, oy maalin walbana soo weeraraan, diyaaradahoodana duqeeyaan, gobollada Gede ee duqeeyaan, Ceelwaaq ee dad noolnool ka kaxaystaan, anteenooyinkii Hormuud ee baabi'iyeen, haddii aad heshiis la geshid ama aad wax aan annaga raali ka ahayn, ilaa waxaan annaga raali ka ahayn waa waxa uusan raali ka ahayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Llahu tacaala. Waxa uusan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed raaliga ka ahayn, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna raali kama aha. Marka sidaa daraaddeed, ra'iisul wasaare, haddii aad gashay heshiis, waa nugu gaftay, waa nugu qaldantay, waa nugu xadgudubtay, aakhirana kuma saamaxeeno, amaam Allah ayaanu kugula xisaabtamaynaa. Haddii aadan heshiis gelinna, caqli badanaan kugu ogaa, dulqaad baan kugu ogaa, diinaan kugu ogaa, xishoodaan kugu ogaa, kartiyaan kugu ogaa, wadaninimaan kugu ogaa, runsheegidaan kugu ogaa, runsheegid ayaan kugu ogaa. Waxba heshiis hala gelin, waxba heshiis hala gelin, sawaaxiligaas heshiis hala gelin, hana noo soo dhawaynin, hana buunbuuninin, hana noo jabinin. Maxaa yeelay iyagaba waa mid, way isku duuban yihiin mucaaradkooda iyo muxaafadkooda. Marka waxaa sharaf daranoo ah oo qiimo dhacnoo ah oo qalbi jabnoo ah haddii ra'iisul wasaaraheeni, madaxweynaheenna wuxuusan raalli ka ahayn iyo shacabka Soomaaliyeed waxaysan raalli ka ahayn uu sameeyay ra'iisul wasaaraheena qiimaha iyo qaayaha badnaa. Waxba heshiis hala gelin, ra'iisul wasaare, waxba ha buunbuuninin, waxba ha soo dhaweynin, waxba wax barotocol la dhaho ma jiro, wax diblomaasiyad la dhaho ma jirto.
Cadaawanimada annaga iyo Kenyana dhex taal way caddahay. Maanta idaacadahoodoo dhan waddanka Kenya ka hadla ama jaraa'idiyada waddanka Kenya ka soo baxa waxa ay qorayeen oo ay sii deynayeen in ay ahayd heshiis ama barnaamij heshiis ah oo gogol xaar u ah heshiiskii laga wada hadli lahaa arrinta badda. Bal fiiri, billah caleyk, ra'iisul wasaare, waxa aan anaga dareennay oo shacab ah oo aan siyaasad aqoonin miyaad dareemi weysay, ra'iisul wasaare? Allah yarxam waalideyk, Ilaahay ha ku xafido, ra'iisul wasaare. Waa ku baryeynaa, ra'iisul wasaaraheenaa tahay, waanu ku jecelnahay, waa ku taageernaa, adduunyada korkeedana waa kuu duceynay, aakhirana janna Ilaahay kaaga barinay, cadaawal qabrigana Allah kaa koriyo. Nimankaas sawaaxiliga ah ee sawaaxiliga ah, gaalada ah ee annaga duulaanka nagu ah, duulaanka qaaban nagu ah, naga jooji. Waxba ha u tegin, booqashana ha ugu tagin, wax heshiis ana hala saxiixin. Waxaa maanta ceeb iyo calool xumo iyo uurkutaalo iyo oohin iyo wax walba noo ah arrinka yar ee maanta dhacay aad samaysay. Marka maxaad u malayn lahayd haddii aad booqasho ku tagtid isaguusan ogoleen madaxweynihii qaranka, madaxweynihii waddanka, astaantii qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahu Llahu tacaala? Shacabkana waxaa qalbigooda dhan hantay waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka ogow, haddii aad isku daydid in aad annagana marin hawaabisid ama aadna mardaweysid ama aad jalaafo noo dhigtid, annaga xoog kuguma dhamin, xeelad kuguma dhamin, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan gacmaha u hoorsanaynaa, insha Allahu tacaala. Rabbina ducadeena waa aqbalayaa, maxaa yeelay adducaau almadluum mustajaaba weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Layunsurannaka walow bacda alxiin. Ballanqaadyo badan ayuu haystaa ninka madluumka ah. Marka ra'iisul wasaare, hana dulminin. Ma rabno Kenya, habeen ma rabno, maalin ma rabno, casir ma rabno, cawo ma rabno, duhurna ma rabno. Kenya ma rabno, nagama degayso, dhuunkeenna ma marayso. Qaadkoodaanan rabin, heshiiskoodaanan rabin. Maxkamadda waxay taalaa laleeyahay ICJ ayay taalaa arrinka badda. Maxkamadda ha afgarteen. War nimankii maxkamadda qaadacay ee aan iman waayey ayaa hadda madaxweyne aad u fidinaysaa. Maxay tahay soo dhaweyna? Maxay tahay waxaas? War waxaas wax loo dulqaadan kara maa iyo waxaan maqli karna iyo wax dhegteena uran. Ra'iisul wasaare, Allah ka baq subxaanahu wa tacaala, ittaqi illaah. Rasuulkaa la yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Waxaanu ku leenahay Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraheeniyow, ittaqi illaah, Ilaahay ka baq oo Ilaahay nooga baq, oo waxa anagana qalbi jebinayo oo na qalbi xumeynayo jooji. Ma rabnee jooji. Gaaladan Kenyaatiga ah naga jooji. Waxaan rabnaa fikirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee naceebka Kenya ah ee wadaniyadda ah ayaan rabnaa. Kuma tuhmeeno, wanaagan kugu tuhmeynaa. Kuguma tuhmeeno xumaan, diinaan kugu tuhmeynaa, diin darro kuguma tuhmeeno, ammaanaan kugu tuhmeynaa, ammaano darro kuguma tuhmeeno, ballan baan kugu tuhmeynaa aad la gashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aad kula gashay amaam Allah. Ballan darro kuguma tuhmeeno. Marka Maxamed Xuseen Rooblow, ra'iisul wasaaraheena qaaliga ahow, Ilaahay ha ku xafido. Naga jooji arrinkana qalqalgelisay ee qalbigeena qaaday eena qalbi jebisay ee anaga dhibicda madow nagu reebtay. Naga jooji. Ma rabno Kenya, Kenyaanan rabin, ciddii cadow nagu ahnan rabin, ciddii maalinna cadowsatay aanan rabin, cidda cadowga joogtada ahnan rabin. Walaalkayga qaaliga ahow, ra'iisul wasaarahayga sharafta lahow, annagoo ku jecel oo mar walbana ku garab taagan, hiil iyo hoona kula garab taagan, walaalow ra'iisul wasaare, waa ku baryeenaa, arrinkaa jooji. Arrinka necab yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa arrinka ay necab yihiin Soomaali weyn oo dhan, inta nabadda iyo horumarka Soomaaliya jecel. Sidaa daraaddeed sawaaxiligan arrinkooda naga jooji. Habarta xun ee timid ee boodboodaysay qalbijab ha u noqdo in aad ku celisid waxay damacsantahay oo aad tiraahd: "No, maya, shacabkaygaa diiday." Annaga social media ma rabno inaan madaxdeena wax ka dhahno. Madaxdeena waa jecelnahay, madaxdeena waa dad qiimo badan, madaxweena waa dad qaaliya. Salaadaha markaan dukanaa nii duceynaa, laakiin waxaan nigu duceynaa wanaagga aad waddanka u haysiin ee ma aha hagardaamo waddanka inaad u samaysiin. Wanaagga aad waddanka u haysiin iyo dadaalka aad wadiin ayaan nigu duceynaa. Marka ra'iisul wasaare, waxaan kuu dardaarmayaa amaam Allah, aan kugu dardaarmayaa, aan kuu soo marinaya hawada waddankeena iyo waddanka aan joogo u dhexeyso in aan mucaahado kugula galo, Ilaahay hortiisa aan kugula ballamo. Ra'iisul wasaare, ducadaada joogtee noo tahay, joogtee noo ahaan doontaa. Naga jooji Sabaaxiligan aad nagu soo fatahaysid, aad nagu wadid ee dhulkeenii u soo hanqaltaagaya, bar hadda dhulkeena joogo Jubbooyinka, baddeenina haysta, ee rabo baddeena inuu beebeen ku qaato, ee rabo inuu maxkamadda ICJ ka soo celiyo. Maanta waxay idaacadahooda sheegayeen ama jaraa'idadooda qorayaan wax kale ma ahayn, waxay ahayd heshiiskii badda oo aan kala hadleyno Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah xukuumadda maanta waddanka Soomaaliya ka jirta, iyagoo ku lafa jabinaya ama ku kor hurinaya ama ku xumeynaya madaxweynaheena sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badan, Allaha xafido, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo inta wadaniyiinta ah. Marka ra'iisul wasaare, waxaan anaga necabnahay ka calool xumaanayna, haddii ay adiga farxad ku gelinayso, icmal maa shi'it. Haddiiba ay ku farax gelinayso waxaan anaga necabnahay oon ka xunnahay oon ka xumaanayno oo caloosheena la godoomayso oon la ooyeyno oon la barooranayno, haddii adiga farxad kuu tahay, ra'iisul wasaare, samee inaad sawaaxiligaas u tagtid, inaad sawaaxiligaas heshiise la soo geshid, inaad sawaaxiligaas noo marxabaysid, aad ka dhigatid saaxiib ku jecel oo jecel waddanka Soomaaliya. Haddii aysan ku farxad gelinaynin oohinteena iyo barooradeena iyo cabaadkeena iyo ilinteennana, walaalkayga qaaliga oo ra'iisul wasaaraheena qaaliga ohow, naga jooji sawaaxiligan ballantiisa iyo heshiiskiisa iyo la kulankiisa iyo booqashadiisa intaba naga jooji. Habeen ma rabno, maalin ma rabno, mar walbana ma rabno. Walaalkayga qaaliga ah, ra'iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooblo, waxaan ku dhihi lahaa bilba jidkeeda way gaftaa, kullu bna aadamu qata wa khayru lqataa'iina tawaabuun. Haddii aad ka wadatid waxba aniga shacabka uma dhimayo Soomaaliya, arrinkan isaga ah anaga ma ogni, laakiin kullu bna aadamu qata wa khayru lqataa'iina tawaabuun. Qofka muslimka oo mu'minka ah waa markii Allah aayadihiisa ama kalaamka Allah iyo kalaamka rasuulka loo sheego, waa kii madax raariciya ee aan dhihin aniga maa saas lay dhihi karaa, anigoo saas ah, anigoo keer ah, anigoo kana ma dhaho. Ninka mu'minka billaah, mu'minka Ilaahay jecel yahay, ummaddiisa jeceshahay ah, markii loo sheego Allah ayaa saan yidhi ama rasuulkiisa, wuu madax raariciyaa. Marka maadaama ee dhacday arrinkan, annaga aan u aragno qalad iyo gaf, ka soo noqo, qalbigeena dhis, niyaddeena dhis, na wada wanaaji, annagana Rabbi baryadiis aan ku wadno. Wallaahi ducadeena ku anficaysa oo adduunyada kugu anficaysa, aakhirana kugu anficaysa. Maxaa yeelay kullukum raaci wa kullukum mas'uuliyat an raaciyati aqoorta kugu jirta. Qof walba waa raaci, waxaana la raacsiiyey oo la su'aalayaa wixii la raaciyey. Annagaa nala kaa raacsiiyey, annagaa raacigeena tahay, annagaa mas'uul naga tahay, annaga waxna dhibaayo haddii aad samaysid oon gacmaha Rabbi subxaanahu wa tacaala habeen barka aan u taagano, Maxamed Xuseen Rooblow, adduunyo beel iyo aakhiro beel yaasan kugu dhicin. Annaga ducaan kula garab taagannahay, waa ku jecelnahay, habeen imaalinaan kuu duceynaa, Rabbiyaan kuu barinaa adduunyada inuu sharaf iyo cizi iyo karaamo kugu nooleeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nimco, aakhirana fi ljannati alfirdows alaclaa kugu casuumo. Marka waxaan ku dhihi lahaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Allah ku xafido, na xafid sida Ilaahay aan kaaga baryan inuu Ilaahay ku xafido, annagana noo xafid. Nagadaa sawaaxiligan, nagadaa sankadhuudhigan, nagadaa addoommadan annaga cadow noo ah, inaan baaba'no jecel, inaan burburno jecel, inaan soo kabanin jecel, inaan dhulka galno jecel, mar walbana ku tamaninaya inay dhulkeenna bar qaataan, baddeenna bar qaataan, hawadeenna qaataan. Naga daa, naga jooji, ma rabno. Shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban waxaan dhihi lahaa: shacabkiyow, garab istaaga madaxweynihiina iyo dowladdiina sharafta leh, garab istaaga, isku duubma, garab iyo gaashaan u noqda. Garab iyo gaashaan u noqotiinna waxaa ugu weyn inaad qayqaylisiin maaha, waa inaad salaadaha markaad dukataan Rabbi subxaanahu wa tacaala aad u barisiin, gacmaha kor ugu taagtiin inuu dowladdeenna qawiyeeyo. Markii doorashada dhacdana dowladdii kaloo beddesha, hadday iyada soo noqotay, haddii dowlad kale beddeshaba, aad iyadana mar walba u duceysaan dowladdii Ilaahay nasiibkeeda ka dhigo hoggaanka waddanka. Mar walba dowladdiina garab istaaga, u duceeya sida waddamada adduunka ee dowladahooda ugu duceeyaan. Dowladdeena inuu qaarka Ilaahay waafajiyo, inuu Ilaahay wanaagga jidka toosan tuso, inuu jidka qaldan ka leexiyo. Mar walba dowladda ha loo duceeyo. Haddana dowladda noo joogta ee uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha ka yahay, aan u wada duceyno. Mar walba aan u duceyno inuu quluubtooda ayaga Ilaahay isku dhaqo, far iyo faraanti ka dhigo, ee hoggaan fiican noo noqdaan, meel wanaagsan nagu hoggaamiyaan, bashbash iyo barwaaqa noo horseedaan iyo Amni iyo ammaan Ilaaha iskale, ayaga laakiin sabab u noqdaan. Waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abu Salmaan oo idin leh sumadii awoobiyo sinji waa maguuraan. Soomaaliweyne meel walbaad kala joogtaan, waqtiga iyo waayaha nii wacnaado. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday haween u tahay haween wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.